Waxaynu u baahannahay inaynu ahdaafteena ku darro ama hiigsigeenna ku darro inaan sare u qaadno taranta bulshada ama taranta dadka. Waxaan u malaynayaa dooddaas marar badan baan ka hadlay, laakiin waa arrin aada muhiim u ah. Maantay Puntland waa 3 milyan iyo googo populationkeeda figureska lagu shaqeeyo. 2040-ka, wasiir, waxaa la rabaa inaad ka shaqaysid. Wasaaradda haweenkuna waa joogtaa waan u malaynayaa, in haweenkana la qanciyo in laga shaqeeyo 2040-ka in 8 malyan, 10 malyan aan gaara haddii lahayd, si aan ugu xisaabtanno 2050-ka in dadkeennu ay gaaraan isku filaansho, shaqaalaha iyo dadka waxbaranaya inay dalkan u shaqeeyaan oo adeegaan. Soomaaliyana federaalnimadan hoggaan ugu ahayn, dimuqraadiyaddii baan hoggaan ugu ahayn, inaynu kobaca dadkana hoggaan ugu noqono haddii lahayn. Aad iyo aad baa umahadsantiin.